Waxaanu maqlaynaa jabaadaha halkan laga abaabulay iyo waxyaaba caynkaas iyo xaalad amni ku saabsan. Taa waxaan uga degaynaa haddii inaan iman oo waayo dabka Somaliland ka kaca Jabuuti uu taabanaya. Maanta Somaliland waxay keliya ku xidhan tahay wadalaasheegu waa dastuurkaasoo la furo ee amni darrada gobolka Awdal ka kacda iyo maxaan ku yidhi state baan nahay, waxaan haddana inoogu jirta maaha, waayo Somaliland tan beeshan dhexe heshiis cad baan la galnay. Waxaan doonayaa inaan iska casilo xilkii horta ururkaasi aan haya Cabdilaahi Drawal.
Gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee urur siyaasadeedka Horseed Ayaanle Daahir Yunis ayaa shaaca ka qaaday inuu xilkii iyo xubinnimadii urur siyaasadeedkaasi iska casilay, kadib markii sida uu xusay isaga iyo guddoomiyaha ururkaasi isku fahmi waayeen jidka loo marayo doorashooyinka la filaya in sanadkan ay ka dhacaan Somaliland. Siyaasi Ayaanle ayaa sidoo kale fariin u diray dowladda Jabuuti oo u soo jeediyey inay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida xuduudaha ay Somaliland la wadaagto iyo sidoo kale amniga mandaqadda. Isagoo hadalkiisa sii wata, siyaasi Ayaanle waxa uu sidoo kale la dardaarmay bulshooyinka ku nool ama ku sugan gobollada Awdal iyo Salal oo u soo jeediyey inay xoojiyaan amniga deegaanadooda, wixii tabasho ay qabaanna ay ku doonaan si nabdoon. Ugu dambeyntii, siyaasiga ayaa xusay inuu ku howlan yahay sidii uu wadahadal ugu furi lahaa labada urur siyaasadeed ee Rajo iyo Hilaac ee iskaga kaashan lahaayeen sidii ay guul uga gaadhi lahaayeen doorashooyinka soo socda.
Anigu waa guddoomiye ku-xigeenkii ururka Horseed oo doonaya maanta inuu xilkiis ugu hayay ururkaasi, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad baan ahay. Waxaan doonayaa inaan iska casilo xilkii horta ururkaasi aan hayay Cabdilaahi Drawal, anigoo wax xumaanana aan ka sheegayn ururkaasi in badanna si fiican ula soo shaqeeyey. Run ahaantiina maantana aan u arkay inaana dad igu jirin maanta ururkaas, oo waxaana doonayaa inaan ka digarogto meeshaan u digarragona gadaal baan insha Allah kusoo ka caddayn doonaa. Qodobkaas horta waxa weeye inaan caddeeyo maanta inaan xilkiis ka casilay guddoomiye ku-xigeenimo ee ururka Horseed aan u hayay. Run ahaantii dowladda Jabuuti waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geele, taladooyinkan maanta halkan doonaya inaan uga soo jeediyo waxay tahay waa xagga amniga weeyaan ayaa kowkaa. Waxa weeyaan shalay doorashooyinkii ka dhacay dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo xiriirkii Jabuuti waa kii gooyey. Xiriirkii Jabuuti markuu gooyey, isbeddelkii Xamar ka dhacayay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ay doorashooyinka ay ku tartamayeen, dee dowladda Jabuuti waxay taageertay Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u arkaysa inuu xiriirkii Jabuuti ee kala furmay inuu dib u soo celin karo. Horta nidaam doorasho dee systemkii Farmaajo ku bedelay oo Ismaaciil Cumar Geele isbeddelkii Xamar ka dhacay uu ka qayb qaatay, nidaam dimuqraadiyadeed buu ka qayb qaatay. Tan maanta Somaliland markaan usoo noqdo, run ahaantii waxaa jirtay Ismaaciil Cumar, maxaan ku idhaha, Muuse Bixi yar iyo nin Cumar Geele aad bay ragga saaxiiba bay ahayn oo weliba gacala. Run ahaantii xiriirkoodii uu kala furmay. Maanta mar hadduu kala furmayna xiriirkaasi Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele waxaan kula talinaynaa, haddii xiriirkiina uu kala furmay, adiga xukuumadda maanta Muuse Bixi uu hogaaminayo, doorashooyinka maanta ka qayb ee isbedelada Somaliland maanta ka dhacaya ee doorashooyin aad ka qayb qaadato oo ka xusbiyada ninkaad u arkaysa inuu xidhiirkiina soo celin karo inaad doorato. Markaa waxaan ugu baaqnaa dowladda Jabuuti, waxaanu maqlaynaa jabaadaha halkan laga abaabulay iyo waxyaaba caynkaas iyo xaalad amni ku saabsan. Taa waxaan uga degaynaa haddii inaan iman oo waayo dabka Somaliland ka kaca Jabuuti uu taabanaya, Jabuuti uu taabanaya, doon inooguma jirto se, laakiin waxa gobonimaa dadkan waa dad walaalaa, xidhiir badan baa ka dhexeeya, may fahamta, wax xumaanoo dadkan dhex taallaa ma jirto. Ee systemkii unbaa iskhilaaf ka yimiday. Maantana waa uu soo celin karaa inuu Cumar Geele hadduu doonayo inuu danaynayo Somaliland xidhiirkeeda soo celiyo, wuu soo celin karaa. Isbedelada Somaliland ka socdeen maanta doonaya danaynayna inaan ka qayb qaadano, inuu nagu taageero. Waxaa jirta tabashooyin xagga saamiga oon cabanaynaa way jirtaa, oo xaggan beesha dhexan lagaga maqan way jiraan oon ka tabanaynaa. Taa maanta waxaan doonaynaa inaan maanta si dimuqraadiyad oo wanaagsan oo walaalnimo ku jirto inaanu si maxaan ku idhahnaa systemkeena ku soo celino. Maanta isbedelada socda inaan maanta xusbiga maanta aan u arkayno inuu soo celin karo, dastuurkaa furi karo. Maanta Somaliland waxay keliya ku xidhan tahay wadalaasheegu waa dastuurkaasoo la furo. Maanta golaha wakiiladu waa 82. 82-ka haddii golihii la furo, 20 lagu daro, 120 laga dhigo, oo 20-ka loogu daro beelaha darafyada, guurtidana 20-kaa loogu daro, dee waxa weeye systemkii cadaaladeed horta uu soo noqonaya oo wadalaashi meesha u imanaya. Dee beerihii barigu way maqan yihiinba, inteena soo hadhay waa inteena Ciisiya, Samaroon, Gabooye, Madigaan, Akisho, inteenaas bayna shir booranba ku kulantaan doorashadu dhicin aan wax isweydiino. Maanta ciddaan u arkayna in danteena ku jirtaan doorano, taasoo keliya horta ku xidhan ee amni darrada gobolka Awdal ka kacda iyo maxaan ku yidhi state baan nahay, waxaan haddana inoogu jirta maaha, waayo Somaliland tan beeshan dhexe heshiis cad baan la galnay. Maantana waa kii baan wax ka tabana, kiina waan ka wada hadli karnaa, dhibaato meesha yaalla ma jiraan. Taana waxaan doonaya inaan iskaga nimaadno taladeeda meesha aan Boorama dib iskugu soo noqonno.
Oo gobolka Awdal waxaan leeyahay, isbeddel baan maanta ku riday, isbeddelkaada iyo doorashooyinkaa dhacaya maanta danteennaa ku jirta inaanu dibidhac ugu iman baan ku baaqaya. Marka waxaan doonayaa taasi waa taa gobolka Awdal waxaan kula ugu baaqayaa waa taa weeyaan. Talabaad waxa weeyaan ina Samatar waxa weeye waan aqoon-yahana, waan inaan daraynayno maanta beelaha darafyada ninkii ugu cilmiga baday maanta urur furtay, isagoo ururadii soo hadhay maanta beelihii darafyada waa isagaa jira. Khilaafaadka yara jirana insha Allah uu iska xallin doontaa. Waxaan doonayaa isaga iyo Cabdilaahi Dahab ayaan doonaya in isu keeno oon ururadii maanta doorashooyinkii aanu ka wada qayb qaadano, oon magarata inay isku yimaadaan labadii urur. Oon arkay Cabdilaahi Dahab aan u arkay inuu muwaadina yahay oo danaynaya qarannimada Somaliland, wax wada lahaanshaha, inaan labadaa nin isu keenaan doonaya oo doonayo markaa ay urur iskugu yimaadaan oo xusbinimo ku tartamo. Waayo madaxweyne haddii lagu tartamo waxa weeyaan dab faa'iido nagu jirtaa ma jirto. Waxaan daraynaya waxa weeye fooq marka la dhisayo, fooq xagga sare dee lagagama yimaado, jaranjar uu leeyahay, jaranjaradii dabaqii ururnimada oo saddexdaa dhadhaare meesha yaala mid qaadno, taas horta taladeeda ku imanaysa. Kuwaana waxaan doonayaa inaan maxaan ku idhahdaa inaan ugu baaqayaa inay isku yimaadaan labadaa nin, Cabdilaahi Dahab iyo Cila Samatar, inaan tala iskugu nimaadaan doonaya iyaga laftigooda. Arrintaas insha Allah way madhali doontaa.